Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu calaa sayyidina sal allahu alaihi wasalam. Kullu nafsu daaqatu mowt, waa la wada dhimanaya. Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan naga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumina oo is ilaalin jiray, afkiisa carabkiisa ilaalin jiray buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaat buu noqday, safiir buu noqday, wuxuu noqday wakiilo baarlamaanku galay, wuxuu noqday wasiir khaarijiyu noqday. Wuxuu Cumar, Ilaahay u naxariistay, iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee SN bilaabay ba ahaayeen, saraakiishii u horreeyey nimankii diray ba ahaayeen, haddaynu taa ogeyn. Taas waa tii markii dambe ina keenay in lagu xukumo dil. Wuxuu ahaa Cumar iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee kacaankii Afweyne beenbeenta ahaa cagaha u taagay, ninkii Jaamacatu Carab geliyey buu Afweyne, calanka saaray Soomaaliya Jaamacatu Carab. Abaalkiisu wuxuu noqday markii dambe uu cuna iyagii. Waxaan leenahay tacabkiisii maanta yaan la khasaarin, isna Ilaahay aan u ducayno jannada ha ka waraya ergaanu dhahay. Innaguna wixii tacabku sameeyey, SNtu sameeyey, maanta aynu ku naaloonayno yaan la khasaarin. Waxaa halkan iyagan ka tacday laba nin oo kaloo dhintay, Doctor Aadan iyo caaqilkii magaalada Saay, suldaanka Idhacase, iyagana Ilaahay jannada ha ka waraabe. Saddex nin baa inaga baxay maanta qiimo leh, saddexba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga. Ninkaas waxaa ninka uu dhalinyartii ugu caqli badnaa baa, weliba ragga maskaxda wadan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kan le uu sheegayaa madaxweynaha iyo dowladda hoose, bal isku tagoo xabaalaha weyn ee lana siiyey ee dad ku tabarcay, bal waddada laamid ah soo dhammaystira. Waddadaas maanta waxaan isku abilgaraynayaa, way fogaatay meeshu, waa xabaalo qurux badan, dhul fiican baa la siiyey. Laba ajar bay leedahay, kii ajarkii waddada iyo kii xabaalahay leedahay. Waxaan ku leeyahay labada nin, midna meeyarka yahay, midna madaxweynaha yahay, ee reer Hargeysa weliba, waxaan leeyahay waddadaa dhisan leh waddada. Taasaan iska codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.